Marka anigu dadkii waxaan ahay gabadh xanuunka la nool 17 sano, waa kaa sanadkaasaa igu ah. Waxaanan ka qaaday ninka isayga xumaan meel umaan marin oo Ilaahay igu. Dadku waxay baarkadgareeyaan marka qofka la ydhaa xanuunka si la noolyahay, dee meel xun bay ka qaaday. Hadday gabadhtayna meel xun bay ka qaaday, hadduu nin yahayna meel xun buu ka qaaday. Markaa meel xun lagama wada qaadine oo dadku ma wada xumee, faraheenuba ma sinee. Dee maxay tahay, dad baa dee qadarkii Ilaahay uun la kulmay oo uu ka qaaday un dee saygeedii amba gabadhiisii, labadaasun weeyaan. Laakiin waxaa lay been fakatay runimo gaadho, dee xumaan buu ka yimi xanuunkaniyo, dee way fakato. Waxaan ku idhi waxba bani aadamka lama fahansiin karo. Waxaan leeyahay bulshada sanad walba waan la hadla. Anigu waxaan ahay, maxay tahay, afhayeenka dadka xanuunka la nool u hadla ee ugu yara firfircoon baan. Mar walba bulshada sanad walba waan la hadla. Takoorkuna waa halkiisii, takoorku waa bartiisii, ma dee aakhirumu ku dhammaanayaa, iftiinka kuma dhammaanaya. Takoor baa aad noo haysta. Awlaadaydii caafimaad qabtoo negative ayaa iskuullada laga soo eriyey oo malcaamadii laga soo eriyey oo waxbarasho la'aan gurigii noo joogta, waana negative oo wasaaraddaydii dhakhaatiirtaydiiba annagoo xanuunkii ku dhacay dee baadhay yaa dee khalad weeyaan. Dowladda waxaan dhan dowladdeeda anigu hoos taagan iyo calankeeda, dee dadkana takooraya ubad baa annaga waana takooraan awlaadayada caafimaadka qabta bulshada hanuun geysa, waayo dee anaguna waan xanaaqana markii ilmaha iyago caafimaad qaba la eriyado, dee waxaaba laga yaabaa inaan dilba ku baxsan. Markaa waxaan leeyahay anigu talay fare way ka aadeen, dee bal takoorka ha la yareeyo. Annaga takoorka marta noogu dara cuno la cunay iyo wax la ysu qabta iyo waxaan way dhowdi. Qofka bini'aadankii koreylu u badan yihin dadkaygu, eeg danyar bay u badan yihin. Dadka wax haystaa ma soo baxaan, meel isla soo taagaan. Haddaan wax haysto dee markaa galismaan taageen. Laakiin waxa weeye dadkii danyarta ahaa ayaa komishinkana ku xidhan, maxay tahay, dhakhaatiirtana ku xidhan, soona baxay, haddana ma hadli karayaan oo nin waliba uu dhuumanaya. Ninka daa kiri ku jira, imika kiran ku jira, haddii waxaan ku idhi imaka magacayga la faafiyo, alaabta dabadda lay dhigay, waanu dhisanaa baa la odhanaya, amba inan baa ku aroosanaya nooga bax. Dhibaatadaasaana haysata, dhul ma haysano. Anigu hooyaanay 13 ciyaal dhashay, 10 baa iyo noola, saddex iga kiraan ku jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kirada nin madaxa oo aanan halkan ima ka sheegayn ayaa iga bixiya. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaya. Ilaahay isagana halkii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ha u dhigo, waan u ducaynaya. Laakiin waxa weeye dadka yagu qaar baa waalan, qaar baa gidaarada taagan, qaar baa waxaan ku idhi dee dhibaato aadi ay haysataa, way isdhaamaan. Ma shaqaysan karno lacag kasta haddii nala siiyo. Aniga maalgelin baa lay siiyey, wasaaradda arrimaha bulshada ay siisay, alaab baan soo iibiyey, xafiiska iyagaa komishinkan ka iibiyey. Markii laiga iibsan waayo heshiidkii aan xidhanayay ayaa laiga iibsan waayey alaabtaan siiyey. Xaafadaha berigii aan negatifka ahaan aqaanay ayaan geeyey iyo xafiiska iyagii, ilaa iyo waxaan keenay xafiiskii maalgelinta igu caawiyey. Marka waxa weeyaan dadka iyagu ma shaqaysan karaan. Aniga qoyaan iibinayana maxaad u malay? Markaasa qofka lasoo sheegaya la odhanaya waa sidaa, wax allaaliya wax soo sheegayana ma garanaysa. Cadan hadduu tago dabeedaha waa la sheegaya, wax kala daayo. Markaa waxaan odhan lahaa anigu bini-aadanka bulshada, waxaan odhan lahaa bulshada cid walba dadkaa xanuunka la nool dee waa walaalka. Waanu codayna madaxweynaadii anaba xanuunkii la noola dowladdeydii doo joogo oo aqli loo cilmi leh, dee waanu codayna. Dee dhagxaamaniinoo samada kamaana soo daadane, walaaladiin baanu nahay, dadkiinnii baanu nahay. Hebel bay la dhalatay iyo heblaayo ee haneeryanina bulshoy. Sanad walba waan idila hadlayna. Dowladdana waxaan leeyahay oon dowladda iyada leeyahay, dowladda cid walba ka mas-uul waa in hoos naloo eg. Waanu jilicsanna, ma shaqaysan karno, meel ma aadi karno.
Ubadka iyaga waa kaasa isagoo caafimaad qaba la takooraya. Dowladda iyadu hoosana oo weliba madaxweynaha iyagu hoosana oo eego.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.